Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn carruur yar yar oo aan qaangaar ahayn ayaa waxaa dad maleeshiya u dhashay beesha Saleebaan Habargidir waxa ay ku qaleen, ay ku gowraceen oo aana qabiil ay u dileen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saddexda carruurta ah ee sida foosha xun loo gowracay ayaa u dhashay beesha Duduble. Arrintaasi ayaa baraha bulshada aad loogu cambaariyey maleeshiyaadka beesha Saleebaan u dhashay oo qaab gunnimo ah oo dhaqan Habargidir ahayn ilmo yar oo sabi ah oon waxba garabsan ay aana qabiil u dileen. Dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ka mamnuuc ah in carruurta berimageedyada ah la dilo. Ilmo yaryar oo dugsuley ah oo aan qaangaar ahayn in rag Saleebaana ay dilaan waa gunnimo Saleebaanka ku calaamadaysan oon ka fuqayn. Gunnimo wey loo baahan yahay in go'aan deg dega odayaashu ka gaaraan, dhallinyaradu ka gaaraan ceebta Qaayib ka dhacday ee carruurta Dudublaha lagu gowracay ee lagu dilay ee aanada qabiil loo dilina. Waxaa muhiim ah in laga hor tago oo arrintaa dadka geysta la soo qabto oo cadaaladda la waafajiyo. Dudublana waxaan leeyahay, Dudublow, gunnimada ragga Saleebaan u dhashay ay sameeyeen ee ilmaha ay ku dileen ha ku dayanina. Magaxxumadaas iyo Dudublowda raacin. Arrintaa korka goosta, ka shaqeeya sida dadka loo soo qaban lahaa, kala shaqeeya hay'adaha amniga. Ha intaa waxaa weeye war ku saabsanaa wixii ka dhacay Qaayib, Galgaduud, ilmihii yarkaa saqiirka ah lagu gowracay. Arrimaha siyaasadda waxaa ugu waaweyn war soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu oggolaaday dhulkii Siinay ee beesha Waceesle Macalin Dhiblaawa u badnaa in dib loogu celiyo. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa, dhulkii debdemiska ee Habargidirta laga kiciyey madaxweynuhu ma oggolaaday mise kaa lagama wada hadlayo oo dadkii deegaanka dib looguma celinayo? Warka uu yahay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso waxa loo yaqaano East African Union, ma union ba la yidhi, waxaa ku midoobaya dowladaha Geeska Africa: Tanzaniyaanka, ee Kongoliiska, Ugandheyska, ee Kenyaanka, Sudaneeska, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, Soomaaliyaanka, wixii oo dhan baa midoobayaa la yidhi. Waxay yeelanayaa la yidhi hal baasaboor iyo hal lacag iyo hal luqad bay yeelanayaan baa la yidhi. Luqadda waxay noqonaysaa baa la yidhi Sawaaxili. Lacagtu waxay noqonaysaa baa la yidhi mid la isku raaco. Fiiriya doqonnimada Soomaalida heerka ay gaarto. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye, Etoobiya waana gaalay u badanta, waana 140 milyan. Ugandhana waxa weeye 69 milyan. Tanzaniya waa lixdan iyo dhowr milyan. Kenya waa sidoo kale. Fiiri, Koongiriiska sidoo kale wey. Annaguna 19 milyan ah oo Soomaaliya. Waxaan leenahay Geeska Afrika ama Afrika xeebta ugu dheer baan leenahay, shidaalka ugu badan baan leenahay, khayraadka badda ee ugu badan baan leenahay. Waxaysan lahayn oo ah mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, xoole iyo geel iyo lo ayaan leenahay. Dhulka beeraha aan leenahay, beeraha ugu webiyaasha ugu fiican baan leenahay. Haddaan innagoo 19 milyana aan gaala intaa la eg dhex galno, ma muuqanaynaa? Cod baan yeelanaynaa? Maanta oo luqadaha laga guuraayo oo maanta ab la isticmaalayo luqad walba, inaan baranno af Sawaaxili maxay ta interest ku jiro? Ma Carabi baa ma Qur-aanka kusoo degay? Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabka u xiran yahay ee carafta badan ee telefoonada smartphone-ka wada wata ee wada qaniga ah ee say u libisan yihiin la yaabo ee madaxda ah ee mataqaanaa ay u shaqeeyaan gabdhaha Kenyaanka iyo Tansaaniyaanka iyo shaqaalaha u yihiin iyo Ugandhayska, see baa loo yidhi waa lala midaynayaa? Dadka HIV AIDS-ka qaba see la yidhi iyo Soomaali baa midoobaysa? Haddii cod la qaado, maxaa Soomaaliya ku yeelanaynaa? Naa waa doqonnimo, qandaraas lacag la bixinaa, waa mashruuc la raba dalka Soomaaliya in gacanta Soomaaliya laga bixiyo.
140 milyan. Hadda tusaale soo qaado dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Waxaa xoog ku haysta dhulka Etoobiyaan. Maanta ceelka shidaalka jeexiyaa la soo saaray. Mustafa Cagjar ma ka hadli karaa? 2% loo diiday. 100% Oromiya, Amxaaree, Tigree qabsaday iyo Cafar iyo Dhabuub. Dowlad degaanka iyo dadka degaanka wax xaqa iyo xaquuqa may leeyihiin? 140 milyan aan Soomaali ahayn ayaa saa u labalaqaya shidaalkeenni. Haye, beerihii mataqaanaa, beerihii Goday ku yiilay gacalo maanta yaa degaya? Oromaa degtay. Jigjiga maanta yaa qaadatay? Amxaaraa qaadatay. Jigjiga Amxaara qaadatay. Intaas kaliya miyaa cashar kugu filnaa waa maanta? Markaad Kenyaan iyo Ugandays fiiri ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, aad tiraa ilmahaaga af Suwaaxiliga ha bartaano, waxaa haramixiyi oo la raadinayo. Waxaa lagu yidhi carruurta Soomaaliyeed waxay ku dhaqmaysaa oo lagu dhaqayaa xeerka axdiqarameedka dalalka Afrika, oo muxuu dhigayaa? Cunugu ciyaar buu leeya, oo gaaloobi karaa, 18 sano ku qaangaari karaa, wuxuu rabuu dooran karaa. Waxaan Qur'aanka Kariimka shaqaba ku lahayn yaan qaadanay annaga. Maa cunugeenna cunuga Yugandheeska iyo Tansaaniyaanka way ku dhaqmaa? Ma cunugeenna iyo cunug Kenyaan ku dhaqmaya? Cunugeenna inuu dahaaro qaataa lagu tarbiya, tarbiyatul islaam aa jirto. Inuu dukado markuu 8 sano soo gaaro aa cunugeenna waajib ku ah. Cunuga Kenyaanka intuu musqusha galo istaag ku kaadina oo ku saxaran oo tiisagtira. Hay, waxaas maxay tahay marka? Ma taqaanin? Hadda ma maqasheen in e visa la sameeyey? Nin ganacsadaho Nairobi joogaa la siiyey qandaraaska. Ninkaasaa maamulinaya computerka, maamulin lacagtaada ninkaasaa qaadanaya. Waxa lagu sheegay East Africa States aan ku biiraynaa, ee erkaa nagala soo tuurayaa, ee ilmuhu 18 sana ku qaangaarayaan. Fiiriya, waxaas oo dhan waa qandaraas waay, waa qandaraas shisheeyaha laga qaata wey, kulahayn wey, waa wax lagugu dhalrogaa caadi lagaga dhigayo. Fiiri, Etoobiya waxay nagu samaysay, mataqaani khiyaanada Etoobiya nagu samaysay. Etoobiya waxay nagu soo fasaxeen ugu yaraan 10 milyan oo Oromahay nagu soo fasaxeen, 10 milyan Oromo ah. Guryaha Boorame, guryaha Hargeysa, guryaha Berbera, guryaha Burco, guryaha Qardho, guryaha Ceergaabo, guryaha Laascaanood, guryaha Boosaaso, guryaha Garawe, guryaha Gaalkacyo, guryaha Hobyo, guryaha Dhuusamareeb, waxaa shaqaale ka ah Oromo. Oromo sirdoonka Etoobiya ka tirsan ayaa la soo fasaxay oo shaqadii oo dhan haysa. Kan kubaha kuwa casaynaya, kan guriga ku naagta kabarwada ku shaqaalaha ku ah, waa dad Oromo ah oo lasoo degaamiyey, af Soomaaliga bartay oo ku caayaya. Tartiib tartiiba nala soo dhex galay, Oromaa nala soo dhex dejiyey. Annaga marka 140 milyan oo Etoobiyaan ma qaadi karnaa? 60 iyo dhowr milyan Kenyaan ma qaadi karnaa? Askartii Yugandeeska ahaa ee nagula soo daadguriya culeyskiisa ma qaadi karnaa? Firiya inay Soomaalidu yihiin dad damiirka uu kasii dhimanayo oo tartiib tartiib. Fiiriya Twin Towerski Maraykanka ee New York in diyaarada galaan waa la isla ogaa. Bush iyo Yuhuudda isla ogaayay, waa lasoo bandhiga hadda, faylasha lasoo bandhiga waa. Oo ujeedka muxuu ahaa? In Afghanistan la qabsado oo dalalka Islaamka lagu baabi'iyo, Alqaacida loo sameeyo. Alqaacidadii oo Usaama bin Laden watay ee ummaddan baabi'inaysay, Yuhuuddaana sameeyey. Ka war, Ilaah baa idinku shabaabka annaga maba sameynba, nimanka Yuhuudda noo sameeyey iyo Maraykanka. Ka war, kalluumaysiga ugu horreeya 350 milyan oo dollar waa kalluunka bisa lagu qaadanaya. Ciidda ku taalla dekadda Hobyo, ee xeebta Hobyo, ciiddeeda, xeebta Marko, xeebta Muqdisho iyo xeebta Kismaayo, calaa ton ka mid ah, calaa ton ka mid ah waa $1000. $1000 waay halka ton. 500 oo milyan oo dollar ay ku soo qaateen maraakiibta China, hadda ay uga soo qaateen, ay uga soo gateen Kenya.
Dalka saa qanigu haysanaa, fiiri xeebteeda ciidda taalla, halka tanaa $1000. Hobyo kaliya waxaan ka samayn karaa $500 milyan aan ka samayn karaa 3 bilood. Ciidda danjeeriska qaata dhaho $500 milyan ceeb ma qabtin, waa u koombayna inta ag fadhiisto. Marka dalka Soomaaliya maxaa lagu samaynaa? Waxaa hogaaminaya rag danaystayaala, danaystayaal waay. Fiiri, dadkeennu ilmihii jaamacaday ka baxeen, dibaday ka laabteen, ma taqaanaa waxay iska fadhiyaan waddooyinkii. Ha fiiriya dhibaatada dhacaysa oo dhan. Hadda fiir communityga Soomaalida, fiirisa u baaba'nay. Hadda waxaan leeyahay ilmaha cunuga 18 sano ku qaangaara la leeyahay, ma taqaannaa, waxaana leeyahay sawaaxiligaa baranaysa, ciyaalkiina sawaaxiliga la baraa. Qof muslim oo Soomaaliya waxaa leeyahay afka sawaaxiligaa la hormarinaa ku baranaya iskuulka, waa qandaraas lacag waay. Waxaa leeyahay dadka joogay ee Jarmalka iyo Sweden iyo